Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacaladeeda. Qodobada nadiinanana waxaa ka mid a dhaqaalihii dowladda Turkiga uu Madaxweyne Xasan ka helay ee xaqulqalimka ee batroolka Soomaaliya uu sida tooska u siiyey dowladda Turkiga oo la tilmaamay in lagu xayiray dalka Switzerland, iyo sidoo kale xaalad cakiran oo la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya dareemayso. Dowladda Turkiga oo isku dayday inay dhaqaalahaasi dib loogu fasaxo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku guuldaraysatay. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa la ogaaday inay ka shaqaynayaan inaan gebi ahaanba dhaqaalahaasi si toosa loogu fasixin dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay u muuqato dhaqaale xilligani musuq maasuqa Soomaaliyana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku iibsaday batroolkii Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dalka soo hogaamiyey, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa siixa batroolka ee xilligani dowladda Turkiga ku tilmaamay inay tahay mid wax u dhimaysa madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu yahay heshiiskaasi mid gebi ahaanbaa si weyn looga hor istaagay baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha kaag dhow cid aan ahayna aysan ka warqabin, ayna tahay tillaabo u baahan ina kulamo deg deg ay ka yeeshaan mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya, saamileyda siyaasadda si weyna loo cambaaray heshiiskaas. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo si toos uga bilowday qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, xildhibaanadii ugu badnaa oo tillaabadani ka hor yimid waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhaqaalaad u badan uu ka helay dowladda Turkiga heshiiskii uu qalinka ugu dugay ee shidaal ayaa la tilmaamaya lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga xayirtay dalka Switzerland. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah qaraabadiisa ay ka furteen akoonno kala duwan, lacagahaasna si toosa loogu shubay bangiga. Ayaa la tilmaamay inay dowladda Switzerland si toosa ugu xayirtay, iyadoona la tilmaamaya arrintaasi inay si weyn uga dambeeyeen wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo dhaqaalahan ay ku sheegeen uu yahay mid musuqmaasuq iyo sidoo kale midaan xilligani marin heshiifas sharci ah, sidoo kalena ay ku sameynayaan baaritaanada xoogan. Hogaamiyaha dalka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la tilmaamay inay xilligani u muuqanayaan arrimo badan oo haatan uu si weyn uga shaqeeyey, iyo sidoo kale in ay si weyn haatan dhaqaalahaasi uu u doonayey in loo fasaxo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba la tilmaamay arrimahaasi noqdeen kuwaan marnaba si weyn ugu suurtagelin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay in Rajab Tayyip Erdogan uu doonayay inuu dhaqaalahaasi si toosa Madaxweyne Xasan akoonadiisa dib loogu fasaxo, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay ku tagrifasho dhaqaalahaasi. Balse waxaa la tilmaamay Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Switzerland labadaba inay si toosa u diideen dhaqaalahaasi inay si toosa akoonadaasi loogu fasaxo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay si wax ugu dhintay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo la tilmaamayo inay arrintaasi si toosa u dhex dhigtay xurguf siyaasadeed, iyo sidoo kalena tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkigu dadaalo badan oo ay bixisay inay dhammaanba arrimahaasi noqdeen kuwa ay si weyn ugu guuldaraysatay. Dhaqaalahani ayaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ku iibsatay shidaalkii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan tilaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu si toosa haatan ugu xadgudbay madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa muuqanaysa inay Villa Soomaaliya arrimahanay noqotay khiyaano qaran. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay si toosa gebi ahaanba u noqotay xilligani mid bulshada Soomaalida ay si weyn ugu baraarugeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedyada oo arrintani ka hadlaya sheegay dowladda Turkigu inay u muuqato mid muddooyinkii ugu dambeysayba si weyna duulaan ugu ahayd kheyraadka Soomaaliya. Dowladda ka jirta magaalada Muqdisho ee hogaamiye Madaxweyne Xasan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dowladda qandaraas muddooyinkii ugu dambeysayba dhammaan dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqaynaysana ay ahaayeen kuwo ku salaysan fashil, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhammaanba heshiisyada ay gashay ee tirabeelkahi la tilmaamay inay noqdeen kuway dhaqaale ku raadinaysa Villa Soomaaliya. Heshiisyada qaar ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa si weyn iskaga hor yimaada, kuwa la tilmaamaya inay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya ay si weyn u dhaawaceen. Waxaa muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaanba arrimahaasi inuusan dheg jalaq u siinin cid kasta ee dhaqaale faraqa ugu shubta. Waxaa la tilmaamaya madaxweynuhu inuu la gaarayo heshiis iyo sidoo kale siix, taasi ayaana ka dhigan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn xilligani dadaal badan ugu bixinayo arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu madaxweynuhu si weyn u doorbidayey inay ahaayeen qorshayaal dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayay intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay heshiisyadani tirabeelka ee habeenii maalinba si weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa marka la fiiriyo inay noqonayaan kuwa.
Gebi ahaanba dhaawac kuwa dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan xilligani u muuqanaya ninaan dheg jalaq u siinaynin baaqyada kala duwan ee ka imaanaya saamileyda siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani qaar ka mid a mas-uuliyiinta Madasha Wadatashiga Qaran, oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn u muujinayaan dhammaanba tallaabooyinka qada Villa Soomaaliya inay khatar weyn xilligani ku yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kalena abuurayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxaad weyn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan ayaa xilligani la tilmaamaya inay muujinayaan muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan xilligani ka sameeya gudaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo dhaawacyo xoogan xilligani ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanayeen arrimo badan oo la tilmaamay inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan intaba ku noqdeen dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halka haddii aana kaga gudubno, dhanka kale guuxii ugu weyn ayaa ka bilowday gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si toosa u sheegeen heshiiska dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wada galeen inuu yahay waxba kama jiraan. Xildhibaanada ayaa sheegay maadaama heshiiskaasi uusan marin habraacii saxda loogu talagalay inuu yahay xilligani midaan gebi ahaanba ka dhaqangeli doonin gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen Madaxweyne Xasan in heshiis kasta uu soo galo la doonayo inuu horkeeno baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda, Madasha Wadatashiga Qaran, markaasi kadibna heshiiskaasi go'aan rasmiga laga gaaro. Balse waxay sheegeen heshiis aana si toosa u marin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu wal mugdi ay ku kala tuurteen, dhaqaalana jeebka loogu shubay inaysan ahayn xilligan heshiiska ka dhaqangeli kara gudaha Soomaaliya. Gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu raacdaysanayaa magaalada Muqdisho. Baarlamankii dowladda Soomaaliya quful ayaa ku jaban. Waxaa muuqanaysa dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan cakiran iyagana ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inuu qalin si weyn ula ordeeyey iyo sidoo kalena heshiisyada xilligan isbarbaryaacay ee sida weyn Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu dhaqaalaha badan ugu raadinaya ay yihiin xilligani kuwo si weyn la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay Villa Soomaaliya inay baadigoba xoogani u gashay arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa arrimahaasi markaas weyn loo fiiriyo abuuraya xaalad jahawareera. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn loogu dhaleeceeyey dhammaanba tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale iskudayada saacadihii ugu dambeeyey uu sameeyey intaba in la tilmaamay inay xilligani si weyn u muuqanayaan inay dhammaanba arrimaha jira ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey ay noqotay mid si weyn ay haatan u muuqato, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo xilligani bannaanka yaalla intaba inay abuurayaan fashilo iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waraatana soo dhacay waxa uu ku leeyahay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay in Turkiga ay kula heshiiyeen baarista saddex baloog oo shidaal keliya ah, ayna dihan yihiin 213 kale oo aag shidaal ah. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato in wasiiru dowluhu uu doonayo inuu dafiro heshiiska sida tooska ee baarlamanka dalka Turkiga loo mariyey, warbaahinta caalamku xilligani si toosa u tabinayaan. Dowladda Turkigana madaxweynaheedu uu ku soo saaray bayaan, sidoo kale Turkiguna baarlamankeedu ay ansixiyeen, ee ah 90% inay leedahay dowladda Turkiga kheyraadka, shanna ay leedahay Soomaaliya. Arrintaa ayuu doonaya Cali Balcad inuu marin habaabina ku sameeyo. Cali Balcad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inay yihiin shakhsiyaadka iyagu isu sida buugga iyo sidoo kale qalinka. Cali Balcadna waa gacanta koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintani iyo sidoo kale hadalladani iyo warbaahinta xilligan hor yimid waa mid la doonaya xaalka in lagu dejiyo. Haddii ay dowladda xilligani Soomaaliya xitaa saddex baloog ay heshiis kula gashay, baloogyada heshiiska lagu galay ee shidaal maxaa diidaya in la hor keeno baarlamanka dowladda Soomaaliya, si baarlamanka dowladda Soomaaliya hab sharciga u mariyaan, heshiiskaasina u noqdo mid dhaqangala, gudaha Soomaaliyana laga eego waxa khatar uu ku yahay iyo sidoo kale waxyaabaha jira? Waxaa xilligani muuqanaysa marka Madaxweyne Xasan, Cali Balcad iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee Villa Soomaaliya maamula inaysan ahayn niman xilligani fiirinaya dowladnimada Soomaaliya, niman u muuqanaya sanadka u dhiman inay doonayaan bad, biri iyo sidoo kale shidaal iyo wax kasta oo khayraad ah gudaha Soomaaliya inay dhaqaale xilligani ka sameeyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo badan oo dowladda Soomaaliya gashay dhammaantood waxay ahayeen kuwo khataro badan ay ka muuqdeen. Saasay tahay, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waa ku adkayseen. Gebi ahaanba waxay diideen heshiisyadaasi khataraha ku gadaamana darteed in laga baaqsado iyo sidoo kalena dib oogis lagu sameeyo. Ma jiro hal heshiisa oo dowladda Soomaaliya ay soo gashay, madaxweynaha iyo sidoo kale Cali Balcadna ay soo galeen, in la horgeeyo baarlamanka dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi Waxaa la tilmaamayaa inuusan ahaynin inta badan wax badan lala socodsiiyo, gacantiisana si toosa ugu shaqaysanayo. Cali Balcad oo wasaaraddii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu yahay kadirka ugu weyn iyo sidoo kale ninka xilligani ku duulaya qalinkeeda, waana wakiilka iyo sidoo kale gacanta koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay madaxweynuhu inay qaraaba yihiin, balse dhanka kale la tilmaamay inuu uga faa'iidaysanayo shaatiga dowladnimada Soomaaliya, dhaqaalo badanna lagu sameynayo. Arrintani xildhibaanada, siyaasiyiinta, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa saacadba saacadda ka dambaysa warar waaweyn ka soo saaraya. Wixii warar ee guudaanba arrimahan ka soo kordhay iyo sidoo kale guudaanba geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.